Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Soltelco oo looga bartay internetka xawaaraha sarreeya iyo qiimaha ugu jaban ayaa si ballaadhan uga dhex muuqatay shirweynaha shanaad ee ICT-ga oo ka furmay hoteelka Mansoor. Shirkadda ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigtay adeegyada ay bixiso oo ay qiimo dhimis ballaadhan ugu samaysay muddada 2da cisho ah ee uu socdo shirweynahani. Waxaana ka mid ah adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey: macmiil kasta oo iibsada simikaadhka cusub ee Soltelco waxa uu helayaa mid kale oo bilaasha. Sidoo kale waxaa qiimo dhimis lagu sameeyey adeegga eSIM kaadhka oo 40% ah, kaasoo ay macaamiishu ku helayaan goob kasta oo ay joogaan. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Soltelco, Cadnaan Daahir, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay shirkaddu ku soo bandhigtay shirweynaha ICT-ga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna runtii waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiga Somaliland oo sanadkii shanaad inoo soo qabanqaabisay shirweynahan oo ay isugu yimaadaan shirkadaha technolojiga iyo isgaadhsiinta ka shaqeeya. Soltelka ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay inaan labadii sane ee u dambeeyey aanu ka qayb galno oo aanu qayb ka nahay. Shirkadda Soltelco waa runtii shirkaddii dhallinyarada. Waxa ugu weyne aanu suuqa ku soo kordhinayna waxa weeyaan inaannu ka hor qaadno bulshada caqabadaha ka haysta inay helaan technolojiga oo aan u suurtogelinno inay qiimo aad u jaban ay ku helaan mobile broadbandka ama waxa weeyaan internetka casriga ah ee xawaaraha sarreeya, iyo sidoo kale inay helaan adeegyada kale ee mobile moneyga ama financial serviceska Cash Plus oo ay ka helaan waddanka oo dhan. Runtii adeegga shirkaddu ay bixiso waa mid mar kasta ka turjumaya baahida macaamiisha. Aad iyo aad baana runtii macaamiisheeda aanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu maanta shirweynaha runtii ugu ballan qaadaynaa laba arrimood. Ta koowaad oo ah barnaamij cusub oo aan u soo kordhinnay oo lagu magacaabo Soltelco Webcare, kaasi oo u saamixi doona macaamiishu inay shirkadda ay si dhow ugu xidhnaadaan oy baahidooda u sheegtaan oo caawimada ay ka helaan, oo markaa isagoo qofku meel kasta uu joogo uu shirkadda kula soo xidhiidhi karo isagoo markaa soo gelaya soltelconetwork.com. Qodobka labaad waxa weeyaan shirkadda waxaa runtii hadaf u ah mar walba qiimaha ugu jaban inay adeegyada ay helayaan macaamiishu ay ku siiso. Sidaas darteed waxaanu runtii isbeddel cusub ku samayn doonaa adeegyada maaragta ay macaamiishu helayaan. Qiimo cusub ayaanu soo saari doonaa, waxaananu soo dayn doonaa insha Allah, aanu ku soo bandhigi doonaa kulanka beritoole haddii Ilaa idhaahdo. Taana waxaanu rajaynaynaa inay macaamiishayadu ay aad iyo aad runtii ay ugu farxi doonaan haddii Ilaa idhaahdo. Guud ahaan macaamiishayadu meel kastoo ay joogaan waanu u mahadnaqaynaa, waananu runtii annaga oo munaasabaddan maanta shirweynaha ICT-ga Somaliland ka qayb galayna waxaanu runtii u diraynaa mahadnaq guud ahaan waddanka gobollada oo dhan. Runtii xarumo ayaanu ku leenahay min laga soo bilaabo Boorama, Gebiley, Wajaale, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Buuhoodle. Dhammaantood runtii waa adeegyadii waa ku diyaar, waana laga helayaa. Macaamiisha inta aan goobaha soo gaari karin hab online ah ayaa loogu adeegayaa oo adeeggii ay ku helayaan goobtooda iyagoo jooga.
Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Soltelco, Cabdicasiis Sheekh Baraawe, ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey goobta shirkaddu ay ku leedahay shirweynaha wasiiro iyo martidii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay shirweynaha ICT-ga, waxaanu u faahfaahiyey adeegyada ay soo bandhigayaan.
Soo dhowow wasiir. Shirkadda Soltelco saad la socotid waa shirkadda isgaarsiineed ugu horreysay waddanka. Haddana dib bay u soo coratay adeegyadii. Hadda sanad ayaan wadnay. Muhiimaddu waxa weeye shirkaddu in ay dhallinyarada iyo macaamiisha in ay siiso adeeg, ay u soo dhoweyso adeeg hufan oo qiimo jabana. Marka waxaad arkaysaa hadda internetka ugu qiimaha jaban waddanka waa shirkadda Soltelco. Waad arkaysaa waa sicir barar meel kaste, laakiin muhiimaddeenu waxa weeye dadka inaan u soo dhoweyno adeegyada, baahiyada macaamiisha inaan daboolno. Marka adeegyadan kala bixino, waxaad arkaysaa hadda waxa weeye internetkii oo ugu qiimaha jaban. Waxaan leenahay adeega mobile moneyga la yihahdo Cash Plus. Sida kalena macaamiisha waxaan ku soo dhoweynaa wax kaste oo ugu qiimaha jaban. Waa adeegyada hadda aan culayska saarno waxa weeye internetka. Horumarkiiyo adduunku hadda waxa weye waxa lagu liid garaya internetka. Marka ku soo dhowow adeegyada. Waxaan ugu talagalnay dhinacana adeegyo special oo qiimo dhimis gaar ah aan ugu talagalnay macaamiisha.
Iyo abaalmarino free aan siinayno dadkana soo booqda, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Soltelco ayaa maalintii labaad ee shirweynaha ICT-ga waxay macaamiisha u samaysay hadyado kala duwan oo loogu guulaysanayo hab bakhtiyaa nasiib ah, kuwaas oo isugu jira simikaadho iyo xidhmooyin interneta. Maxamed Cumar oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Soltelco ayaa ka warramaya adeegyada ay shirkaddu ku soo bandhigtay shirweynaha iyo qaabka uu ugu soo xidhmay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maxamed Cumar Ismaaciil, kana mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Soltelco. Runtii waxaanu halkan muddo 2 cisho ah qayb ka ahayn shirweynaha ICT-ga, kaasi oo isla sanadkii labaad oo xidhiidha aanu qayb ka nahay, oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Runtii halkan waxaanu ku soo bandhignay adeegyo raaligeliyey dhammaan macaamiisheeda, kuwaasi oo ka koobnaa in qof kasta oo soo booqdo goobta aan ku leenay booth-ka, haddii uu SIM card iibsado, uu helay SIM card kale oo bilaasha oo ay ula socoto labadaba xidhmooyin abaalmarina oo ka kooban 3 GB oo internet ah iyo 55 minute oo ku hadala. Sidoo kale macaamiisha dhammaan meel kasta ay ku sugan yihiin, iyagana waxaan usoo bandhignay adeega eSIM oo 40% aan qiimo dhimis ku samaynay, kaasi oo ay macaamiishu kusoo dalbanayaan goobtooda iyagoo jooga, looguna adeegayo qaab online ah. Runtii muddadii 2da cishe ee uu socday shirku waxaanu qayb ka ahayn qaybta carwada oo aanu kusoo bandhignay dhammaan adeegyadeeda, iyo qaybta shirarka oo aanu qayb ka ahayn madaladii lagu soo bandhigayey doodaha iyo warbixinaha tiknolojiyadda isgaadhsiinta waddankeena iyo warbixinaha ku saabsan hanaqaadka iyo tiknolojiyadda waddankeena. Runtii waxaa maanta gebgabo noogu soo dhammaaday shirweynihii ICT-ga sanadkii labaad oo aanu qayb ka nahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan Wasaaradda Isgaadhsiinta, ugu horreeya wasiirka iyo tiimkii qabanqaabinayey iyo Suleekha oo hogaaminaysay barnaamijka. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa tiimka maamulka Soltelco oo ii xil saaray inaan hogaamiyo barnaamijkan sanadkii labaad. Shirkadda Soltelco mar kasta waxay idiin ballan qaadaysaa inaad ka helaysaan dhammaan adeegyada isgaadhsiineed oo aad ku helaysaan qiimaha ugu jaban mar kasta, sidoo kale internetka ugu xawaaraha sarreeya waddanka. Runtii waxaan leenahay kusoo dhowaada gacmo furan Soltelco, shirkadda dhalinyarada.